Weydiinayaa, qof walba dad iyo followers baa ku xidhan. Ma jiraa gabadh kuu gaara oo followerskaaga ood eegato ood danayso ood mar kaste fidiyoyadeeda iyo sawiradeeda aad daawato dhex gashaa?
Su-aasha dambe haddii aan imaado, ma guursan lahayd gabadh fan ku jirta ama fanaanad ah? Horta ta koowaad, Ilaahay ma weydiisteenba. Ta labaadna, gabadh aan yacnihii isku meel ka niikinayno.
De bini aadan baa tahay, jacayl ku dhici karo. Maadaamaad bini aadan tahay, imika waxaad ugu single baana. Su-aasheedu waxaan ku weydiinayaa, dee nin waxaa tahay bulshada ku jira oo intaa heesaya oo masrax taagan oo magalaas, si lilaahi inooga jawaabo, inaad weli makuu jacayl makuu sheegato, maku diiday? Su-aashaasaan ku weydiinaya anugu.
Aad baan u salaamay fanaanka iyo Dhambaalba. Waxaan weydiinayaa fanaanka, heesaha ugu badanaad qaado waxaa kuu dhibay abwaan Daahagaas, muxuu kugula jeclaaday abwaanku?
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Shitaal, barnaamijkeenii Madasha Furan. Barnaamijkan waxaa ku casuuman Mustafa Kante ood wala gareensiin. Mustafa, kuu soo dhaweynaya barnaamijka. Soo aragta barnaamijka Madasha Furan?
Horta waan dhowahay. Ilaahayba subxaana watacaala mahad iska leh. Dhammaantiinba aan ku wada silna sal Allahu alayhi wasalam rasuulkeeni suubana ahaa. Waa barnaamij qurux badan, waa barnaamij loo baahan yahay, waa barnaamij maaweelo dadka u noqonaya maadaamay dadina daawanayaan. Waan ku faraxsanahay kasoo qayb galo.
Sidoo kale aniguna aad baan u faraxsannahay. Koley barnaamijkeena waad ogtahay, waxaa sodada iyo su-aalaha ku weydiinaya caawa. Diyaar baa tahay sooma? Waay, barnaamijkeena ayaan iska bilaaban doonaa saaxiibayaal. Qofka koowaad ayaan soo qabanaya. Qofka koowaad caawa gabadha ugu horeysa ka dhigna, maadaama halkaa gabadh kaga jirta caawa, iyadaa ku bilaabana Mustafa.
Aad baan u salaamay fanaanka iyo Dhambaalba. Waxaan weydiinayaa fanaanka, heesaha ugu badanaad qaado waxaa kuu dhibay abwaan Daahagaas, muxuu kugula jeclaaday abwaanku? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, heesaha Mustafa qaado ma jirtaa hees ku socotaa Mustafe? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Su-aasha koobaad i weydiisay waxay ahayd, Daahagaas baa kuu dhiiba heesahaga u badan. Horta ta koobaad waad ku qaldan tahay oo heesahayga Daahagaas badanaa ima dhiibo, laakiin abwaanin kala duwan baa ii dhiibta. Daahagaas waa abwaan aan jecelahay ereye inaan ka qaato, taasaan kusoo koobaya iyada. Ma jirto laakiin hees heesahayga iga duwan ama i dareen gelisa ama aniga igu saabsan ama anigu aan nafsiyan u qaato, saasaan kusoo koobaya taana.
Waay, su-aasha labaad ayaanu gudbinaa. Dhanka ragga hadda ku soconnaa.
Fanaanka aad baan usoo dhaweynaya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, horta taageerana uu leeyahay, mucaaridna uu leeyahay. Waxaan weydiinaya su-aalaha ku dhiba, ama taageerahaaga waa ku dhaa ama mucaaridkaaga waa ku dhaa.
Horta niyo, horta weli mucaaradkayga aad u badana ma arag. Su-aalaha i dhiba haddii aan kuu sheego, horta wallahi su-aali ma dhibto, sababtoo ah waxaan anigu social media usoo galay ama aan u heesayaa waa dad kala duwan baan u heesayaa. Dad way ka helayaan, dadna kama helayaan. That means labadaba waan la kulmaya. Markaa su-aal weli hadal i dhiba, ma adigiiba, isagoo qofkii ku garanayo koranaya, fanaanku ma adigaa walaal? De maxaa dhaca ya? Anna waxaan ugu jawaabay, maya, waa abwaankii dee. De haa, isagoo qofkii ku arkayuu koranayaa, ma adigiiba? Horta su-aashaas ma aniga dhibto mooye, laakiinse waxa kale waa dee dad fikradahooga iyo waa dad kala duwan, waxaana Ilaahay si kala duwan buu abuuray moogta. Marka lama yaabaysid. Taasaan kusoo koobaya taana.
Waay, su-aasha saddexaad ayaan gudbinaa. Xagga dambe tegina hadda.
Asalaamu calaykum asxaabta, aad baan u salaamayaa, ugu horeeyo daadiyaha barnaamijka Mr Dhambaal. Marka xigto waxaan salaamayaa Mustafa Kante. Mustafa, waxaa jira fanaaniin fara badan oo heese fara badan qaaday, balse saaxadda fanka aan magac ku lahayn marka loo eego fankaaga maanta. Heese kooban baad qaadaa, laakiin magac baad ku yeelatay geygii Soomaaliga markiiba. Ruux aada u dhalinyarana waa tahay oo waxbarashadii lug baad kula jirtaa, xagan kale fankiina lug baad kula jirtaa. Ma la odhan karaa waa la isku wadi karaa xaggii waxbarashada iyo xaggii fanka, mise labadooda mid xidhaad is leedahay inta aad maadaamaad magac yeelatay iminka waad xidhan karaysa?
Waan ka qaaday walaalkay, su-aalaad qurux badan buu weydiiyey. Waxay noqonaysaa jawaabteedu, wuxuu idhi fanaaniin badan baa jirta oo aan weli saaxadda fanka ama meelaha aan lagu arag. Adigana heeso badan oo kooban baad qaaday, heeso yar oo kooban, that means taasna magac baad ku yeelatay. Horta taa kow, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Qofka biniaadanka iskuma hayo, laakiin waa xagga Ilahay, waa qoraal Alleh. Alxamdulilah baan taa leeyahay. Sababta labaad, sirtuna waa dhadhanka baa layidhi kowdhe. Sirtana wax kale maahe, haddii waalidka laga ducaysto waddo walba ku fududaanaysaa. Haddii aan usoo gudbo labada wey ee fanka iyo waxbarashada, ma laysku wadi karaa? Wallaahi tusaale kooban baan kuusoo qaadaya. Anigu waxaan jecela, waxaa jira fanaan aan jecelahay oo la yidhaahdo Himilo. Fanaankaasi waa fanaan heesihiisa aanad u jecelahay. Ma yara yacnihi dadaalka uu heesaha uu berigaa uu jiray, yacnihii dadaalkiisu muu yarayn. Wuxuu qaadi jiray heeso badan oo aada macaan, intoodaba murti leh se, laakiin wuu waday waxbarashadiisa. Maantana waa nin ganacsi leh, waa nin lagu daydo. Marka fanku maaha yacni wax kaa xidhxidhaya wadooyinkii kale, inkastoo dadku kula yaabayaan, ka odhanaya haddaad salaad tukanayso oo isagii baa tukanaya bay odhanayaan, haddii wax baranayso waxa ka odhanaya isagii baa wax baranaya. Dee qofkan waa bini aadan, laakiinse Ilaahay unbaa hibe siiyey. Dadku ma ka aaminsan waxma baran karo, wax salaad ma tukan karo. Saasaan kaga baxaya.
Sacab kala tilfinaya. Waay, su-aashan afraad ayaanu gudbinaa hadda xagga dhaxan imanna.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasheedu waxa weeyaan, kolley waxaa jira fanaaniin badan oo kula mid ah isku daatitiin oo jiilkan maanta dee magaalooyinka shida iyo caasimadda waad ka mid tahay. Maxaad kaga duwan tahay fanaaniinta kula midka ah ee aada saaxadda fankooda jirtaan, shakhsi ahaantaada iyo dabeecadaha gaarka ah?
Su-aasha haddii aan ka jawaabo, horta ma garan karo waxaan kaga duwanahay fanaaniin kale ama fanaan aan isku meel ka wada shidno. Laakiin waxaan aaminsanahay hadduu qofkuba Allah subxaana watacaala ku xidhan yahay, waalidkiisna ka ducaysto, wax walba oo u fudud ama wax walba uu doonayo wuu heli karaa. Taasumaan aaminsanahay. Qof walbana waxaa u fududeeya ama noloshiisa ay u hirgashaa labadaa moodo weeyaan. Laakiinse ma garan karo, waxaa garan kara inaan fanaaniinta kale wax kaga duwanahay qofka ila dhaqma, qofka ila nool, dadkaasuma garan kara, dadkaas maa la weydiin karaa. Waanad mahadsantahay walaal.
Waay, su-aashiini shanaad baan u gudbinaa.
Saaxiib, waa ku salaamaya. Horta badanaa waxaad qaadaa heese jacayl. Ma jirtaa hees adiga saameyn kugu leh oo adiga kaa turjumaysaba?
Wuu mahadsan yahay walaalkay. Wuxuu weydiiyey hees adiga kaa turjumaysa. Sidii aan horeba uga jawaabay, ma jirto hees aniga iga hadlaysa ama nolosheeda ku saabsan, laakiinse waxaa jira heese igu soo fal noqda oo la yidhaahdo yacni maadiga heestan ka hadlaysa, ma qayb noloshaada ka midaba, ma sir aad naga qaranaysaba? Laakiinse intaba maaha. Laakiinse hadday igu dhacdo lacala, dadku waxay u xiise qabaan heese aniga igu saabsan noloshayda, laakiinse waan qaadi doonaa insha Allah, insha Allah.
Waay, su-aasheena shanaad intaan u gudbin, koley Mustafa waa fanaan weeyaan, heese badan oo qaadaa. Hal heesuu isugu leeyahay yaa ku nasan doona.
Beats by Ayub.
Haburburo jacaylkan daacadnimo ku beeray, ha idayo boholyo, ha idayo boholyo. Haburburo jacaylkan daacadnimo ku beeray, ha idayo boholyo, ha idayo boholyo. Abaaba oo kalgacalkii laba been ku koriyeen, waa ceebadoo bogan waradu baahi soo baxay, waa ceebadoo bogan waradu baahi soo baxay. Ilaah baa wax bixiye, kaba maran baahida baryaadiisa ruuxaad Wadatiin baryadiisa ruuxaad bini aadam wadatiin. Ha iidaysa barashadan muddo badan xidhiidh jiray, bilowgaba kalgacalnima. Ha idayso barashadan muddo badan xidhiidh jiray, bilowgii kalgacalnima, bilowgii kalgacalniman. Ha iidaysa barashadan muddo badan xidhiidh jiray, bilowgaba kalgacalnima. Ha idayso barashadan muddo badan xidhiidh jiray, bilowgii kalgacalnima, bilowgii kalgacalniman. Waa bilaash dareenkii ku dhammaada laba beri, baabaha babahu weeye xiisaha basku eg habeen qudha. Alla waa bilaash dareenkii ku dhammaada laba beri, baba babahu weeye xiisaha basku eg habeen qudha. Bahidaada dabadiyo kama dhigo bannaanada, bandhiga ceebahaagiyo shaballaadhan hawqaban, bandhig ceebahaagiyo shaballaadhan hawqaban. Boqol jeeradoo jecel qofka nacab bidhanta, adna looma baxo dhaaf jiljileeca haisbarin, adna looma baxo dhaaf jiljileeca haisbarin. Ha iidaysa barashadan muddo badan xidhiidh jiray, bilowgaba kalgacalnima. Ha idayso barashadan muddo badan xidhiidh jiray, bilowgii kalgacalnima, bilowgii kalgacalniman. Ha iidaysa barashadan muddo badan xidhiidh jiray, bilowgaba kalgacalnima. Ha idayso barashadan muddo badan xidhiidh jiray, bilowgii kalgacalnima, bilowgii kalgacalniman.
Aad baan idiin salaamaya adiga fanaankaba. Marka labaad su-aashan weydiinaya waxa weeye, ma is leedahay fanaan fanka iskaga baxa insha Allah?
Waa su-aalahaada qurux badan. Sanad ka hor xilligan oo kale aan soo galay, waxaa islaa sanad ku jir se, laakiin waktiga iyo waxa iyo waayaha ayaa ku cidhiidhinaya. Mar walba waxaad u baahan tahay waqti yar inaad qaadato se, laakiin se waqti badan bay qaadanaysaa. Ayaamuhuna way kordhayaan insha Allah, laakiin se ku waar isma lihin maadaama aan u yarahay. Waxaan isleeyahay waqtigayga dhallinyarnimada un ku qaada mooye, laakiin se ku waar iyo ku weyno midtoona isma lihin.
Saxdi weeyaan. Way su-aasha xigtaan u gudbinaa.
Horta marka hore fanaanka waan salaamayaa, marka labaadna Maxamed iyo bahda Dhambaal Digitaligana waan salaamay. Haddaan usoo noqdo su-aasha, waxaan weydiinayaa fanaanka, kolley musiciano badan baa kuusoo tumaynta fanka ku jirtay, musiciankee ugu fiicnaa ood isleedahay?
Wuxuu idhi walaalkay, musician walba ama musician walba oo hees kuu tumay, keeba adiga dareen ahaan kula fiicnaa buuri. Horta badanaa muusig haddii la garaacayo waa dad yacnihii waxaan waqti badan kusoo jiray. Ma odhan karo maanta mid baa macaan, ee dhammaantoodba waxay leeyihin xirfado kala duwan. Marba tii ay isiiyaan ama tii ay ii tumaanba ayuunbaan ku qanacsanahay. Mana jiro musician aan khaas ahaan u taageero, laakiinse dhammaantood waan wada jeclay, halkanna waan ka wada salaamaya.
Way su-aasha xigtaan u gudbinaa.
Waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Dhambaal Digital iyo fanaanka walaalka Mustafa Kante. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Mid waxa weeyaan, intaanad saaxadda fanka soo gelin Qof bulshada ku dhex jira oo dadkiisa ku dhex jira oo xaafadda lugeeyo socda baad ahayd. Saameyntu fanku kugu keenay inaad xaafadda markaad dhex socoto iyo bulshadii aad dhex joogto inaad dhex lugeyn karto iyo inaanad dhex lugeyn karayn?
Wuxuu yidhi horta waa su-aal aad u qurux badan. Su-aal baa weyn, su-aalna waa iska yar tahay. Ta yar baynu ku dambeynaynaa. Ta weyn haddaynu ka waranno, waxaad tiri markii hore waxaad ahayd nin xaafadiisa iyo ciyaal xaafadkiisaba ku dhex jira oo lugeeya. Waan ahaa dee iska ciyaal xaafada, kubadiisa iska ciyaara, dhalinyartiisa iskaga dhex jira. Ilaa hadda waan ku jiraa se, laakiin meelaha gaar baan ugu jiraa. Sidii hore nolosha ma ahaanayso, horta waqti baa isbedelaya. Jiilkaas la kacdeen way iska weyweynanayaan intay la kaayeen iyo lugeyntii iyo meel fadhiisigii, kubad wada ciyaarkii. Iminka dee waxaa jira meelo khaas aan isugu wada nimaadno dhalinyarteedii. Halkana dhammaantood waan ka wada salaamaya intii aan kubad soo wada ciyaarnay, meel soo wada fadhiisanay ama tiim aan kusoo wada jirnay. Waqtigaa isbedelaya, taas waqtigaa keenaya, aniga maaha.
Waay, su'aalihina kusii soconna jinaarka dambe.
Horta aad baan ii salaamaya dhammaan. Mustafa aad baan u salaamaya, dhammaan aad baan u salaamayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, goormaad dareentay inuu fan kugu jiro, ay tiri fankuu kuu baahan yahay?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, waa su-aal qurux badan iyadoo laftigeedu. Wuxuu ihi goormaad dareentay inuu fan kugu jiro? Ma dareemin horta inuu fan igu jiro, se laakiin waxaa laygu dhiirigeliyey ama igu badnaatay codsigii dadka asxaabtayda, asxaabtaan dan wadaagga nahay. Waxaasunbaa yacnihii iiga sheekeynayay kolba codsi ah inaan heesi karo, inaan talent u leeyahay, laakiinse anigu ma aaminsanayn. Weligeena isma odhan fanaan baad noqonaysaa, meelna waad ka heesi doontaa, laakiin fanka waan jeclaa.
Waay, su-aalihiin ayaan kusii soconnaa, waana saddexdii su-aalood ugu dambeeyey. Hadda xagga dambe u kici doonaa.
Saaxiib, labadiinaba, Mustafa iyo Salaad Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya fanaan waxa weeye, ma jirtaa qof aad abaal weyn u haysa halkan heerkan aad soo gaadho, abaal weyn uga haysaa?
Haddii nolosheeda la yidhaahdo qof aan abaal weyn halkan uga hayaa way fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Abaal waxa ugu weyneynu hayaa waa waalidka oo nolosheeda kasoo kafaalo qaaday intii aan yaraa. Laakiinse abaal qof aanu hayaa wallahi way fara badan yihiin, ma soo koobi karo. Intii abaal ii gashay kolley way iswada ogyihiin. Dhammaantiin mahadsanidin.
Waay, su-aashii kale aan u gudbi doonaa.
Mar labaad salaamanta iyo dhambaalba. Waxaan ku weydiinayaa, de bini aadan baa tahay, jacayl ku dhici karo. Maadaamaad bini aadan tahay, iminka waxaad ugu single baana. Su-aasheedu waxaan ku weydiinayaa, dee nin waxaa tahay bulshada ku jira oo intaa heesaya oo masrax taagan oo magalaas, si lilaahi inooga jawaabo, inaadna weli makuu jacayl makuu sheegato, maku diiday? Su-aashaasaan ku weydiinaya anugu.
Waxaad tiri sidaad horeba uga dhawaajisay, waxaad tiri isteejo badan baa soo istaagtay. Laftigayga la kulma hablaan jeclaado se, laakiin waxaanay dadka yacnihii dareemadooda qariyaa. Intaasoo habeen iyo intaasoo bandhigo kala duwan way jiraan hablo aan ka helay oo qurux badan oo maasha Allah Ilaah daayo. Se laakiin aniga way igu dhacday in gabadhe ama gabdho fara badanba ay soo bandhigtaan xidhiidh, se laakiin weli gabadh kuma odhan waan ku diiday, waayo waa dumar. Se laakiin tab tab yaroo naga baxayaan baan aqaanada kale.
Waay, su-aashii xigta adan ku dara. Waay, gabadha u dhiibna.
Mar labaad baan idiin salaamay. Waxaan weydiinayaa fanaanka, haddii maanta aan is idhaahdo Mustafe Casuum, cuntooyinka noocaad ka hesho bal inaad noo sheegto.
Waa sax. Haddii maanta casuumad ama la casuumayo, waxaan ka heli lahaa. Horta dee Soomaalideenu bariis baasna ma cuntaa kow. Anigu bariiskan aad u xiiseeya ama aad u cunaa. Sidoo kale haddii u nimaadno meatiska, anu waxaan jeclahay chickenka. Haddii sharaab loo yimaadana cambalafkaan u jeclaa.
Waay, weli waan kusii soconnaa xagga dambe.
Naqa dambe iyo su-aashaydii saddexaad waxaan Mustafa weydiinayaa, kolley social media aad isticmaashaa, TikTok baad isticmaashaa, Instagram baad isticmaashaa, Snap baad isticmaashaa. Waxaan ku weydiinayaa, qof walba dad iyo followers baa ku xidhan. Ma jiraa gabadh kuu gaara oo followerskaaga ood eegato ood danayso ood mar kaste fidiyoyadeeda iyo sawiradeeda aad daawato dhex gashaa?
Su-aal aad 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 u qosol badan. Dee nina ma sheegi kalo kolley, Kamarad baynu hor joognaa. Si daacada haddaan uga hadlo, anigoon kamaradna ka khashaafayn, dadkay hor fadhiya aanan been u sheegin, dee waa jiraan, way jirtaa gabadhi, laakiin se waa gabdho fara badan, gabadh kaliya maaha. Ilaahay ha soo dhaweeyo.
Waay, kole cidmay hadhin. Mustafow, aniga ayaa laba su'aalood ku weydiinaya hadda. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, koley gabdho badan baa la haystaa, ma is leedahay fanaanadaas ayaa la haysi doontaa? Fanaanad aad jeceshay inaan la haysta ma jirtaa? Waa su-aasheeda koowaad taas. Su-aasheeda labaad waxay, maadaama oo tahay nin caana oo social media ku jiro fanaana, ma guursan lahayd gabadh fanaana isku shaqatiin?
Waa su-aalo aada u qurux badan, waanan kaaga jawaabayaa. Ta koobaad haddii aan kaaga jawaabo, waxay noqonaysaa haddii aan is idhaahdo gabadh la hees ama weligeyba anigu intaan yacni fan aan daawanayay, fanka dumarka weliba, hal gabadh baan aada u taageeray. Halkanna waan ka xusanaa, waa Hodan Cabdiraxmaan. Maadaama jiilkii hore tahay ama jiilkii naga waaweynaa, maadaama aniguna aan fan ahaan isu ixtiraamayno oo sida loo kala wen yahay, sida loo kala dambeeyo ay tahay, may iyada waan taageeraa se laakiin ismali hees la qaad, waayo waa gabadh fan ahaan igaga weyn da ahaan, taageero khaasaan u ahay. Su-aasha dambe haddii aan imaado, ma guursan lahayd gabadh fan ku jirta ama fanaanad ah? Horta ta koowaad Ilaahay ma weydiisteenba. Ta labaadna gabadh aan yacnihii isku meel ka niikinayno ama isku masrax taagannahay oo dadkuna wada daawanayaan, dee wallaahi may way adkaan lahayd. Anu waxaan doonayaa, maadaama ninan ahay, dee gabadh ii qarsoon dee oon xaajadeeda gudaha ku dhamaysta daabte, ilaa nin baana carruurtiisu waxay doonaya inay carruurteedu inuu diin yeelato. Dee aabbo walbaaba wuxuu jecel yahay carruur fiican inuu dhalo de, laakiin haddii kale ciyaalka fanka iga wada biraya.
Hadda xaafadii waa lafa noqoto. Waay saaxiibayaal, caawi su'aalaheena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Mustafow, intay su-aal lagu weydiinay maxaa suran kartaa su-aasha ugu adka mid deebahayd?
Ma jirtaa gabadh aad daadaawataa dee kolley? Wani waa su-aal adagoo waxay ku adag tahay dee nin walbaaba gabadh buu eegaa ama uu jaleecaa. Markaa su-aashaas aad u adkayd ya ha tii ugu adkayd bay ahayd ay ka mid ahayd iyo xidhiir ma leedahay, waxyaaba badan baa khashifmaya moogta.
Waay saaxiibayaal, barnaamijkeena caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Koley su-aalo badan ayaan iga dhex guuxaya. Insha Allah fanaanka dambe aan kusoo casuuminayaan weydiin doonaa. Committee nagula soo wadaaga barta naga daawan soo Dhambaal Digital. Isla xaggaan barnaamij ku qabsanna waa City Game, iyagana aad iyo aad badan mahad celinaa. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan leenahay intaan barnaamijka barnaamij lamadaas ku imanno, goodbye iyo heestii.